Oo maa hab ka fudud habkan baa jira oo luqadda Ingiriisiga lagu baran karo ama looguba hadli karaba? Tusaale ahaan, markuu sidan casharku u qoran yahay ee akhriskiisi lagu siiyo, haddana sidoo kale macnihiisi lagu siiyo, xafidaadiisi aad gacanta si yaroo degan ugu qabato, kadibna lagu raa isticmaal oo speak. Bal tusaale ahaan sidaan sheegaya kaba socda. Iminka maxaa dhahay? Do you speak, maad ku hadashaa, English, Ingiriisiga? Not more, ma badna. What is your name? Magaca? Alisa, magacaygu waa Alisa. But, laakiin, and you, oo adiguna? My name is, halkaa waxaan ka tegey, halkaa is baa ka maqan. My name is, magacaygu waxa weeyaan Tana, magacaygu waa Tana. My name is, halkaasay istu gelaysaa, Tana, magacaygu waa Tana. Okay, waayahay. Do you speak, oo miyaad ku hadashaa, English, Ingiriisiga miyaad ku hadashaa? Okay, not more, ma badna. What is your name? Oo magaca? Alisa, magacaygu waa Alisa. But, laakiin, and you, adiguna? My name is Tana, magacaygu waa Tana. Okay, waayahay. Barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo barteena YouTube Himilo 12 YouTube. Maxaan ku dhahay? Barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo barteena YouTube Himilo 12 YouTube. Hello, haddaad nagu xidhnaato, waxaan kuu hubaa luqadda Ingiriisiga inaad u fahmi doonto sida ay tahay. Haddaba waa sida ay tahay, as it is. You will understand English language as it is if you join us and connect our YouTube channel. I am sure that. Hello, haddaba aan kusoo celiyo. Do you, adigu. Okay, waayahay. Do you, yacni adigu, speak, oo miyaad ku hadashaa, speak, oo miyaad ku hadashaa, English, Ingiriisiga? Okay, waayahay. Si fiican ila soco. Not more, ma badna. What is your name? Magaca? Alisa, magacaygu waa Alisa. But, laakiin, and you, adiguna? My name is, magacaygu, Tana, magacaygu waa Tana. Okay, haddaba qaabka noocaasa ayay u shaqeynaysaa systemku ama nidaamku. Hadda waxaan fiirinaynaa markaa qofku markuu doonayo inuu speakingkii sameeyo, ku hadalkii, oo qofku luqadii adeegsado oo wuxuu ku hadli karo qaab noocee u samayn karaya. Tusaale ahaan, imika telefoonkaagu wuxuu leeyahay Chat GPT buu leeyahay, qayb Chat GPT ah. Bal imika tusaale ahaan kanaa baan ka fiirinayaa. Waa yahay, kanaa baan ka fiirinayaa. Aha, Chat GPT inuu ku jirayo in kale ma hubo, laakiin waan fiirinayaa. Ha, wuu ku jiraaba. Kaba soo qaad marka tusaale ahaan hadduu active yahay, uu active garaysan yahay ama uu buuxbuuxsan yahay, inuu ii joogo laga yaabaa. Okay, waa yahay. Chat GPT ga soo maha? Okay, qaybta waxaan tegayaa sameecadda. War malaha kanima buuxbuuxaba. Okay, go into it, dhexgal buu leeyahay. Waa yahay. Hi, hi. Okay, wax yar isuga. Okay, waa yahay. Inuu Chat GPT inuu buuxbuuxo ma filayo, laakiin telefoonkayga wuu buuxbuuxo laga yaabo. Okay, waa yahay. Hi. Aha, kani waxaan filayaa ma buuxbuuxo. Chat GPT gu qayb wuxuu leeyahay sameecada. Iminka telefoonkan ma buuxbuuxo mogti, oo mada waa si keli soo qaatay, laakiin markuu telefoonku buuxbuuxsamo, yani how are you? Speak up. Okay, waa sameecadda ma shaqeynaya. Wax yar yar halahaada. Wax yar yar halahaada. Waan buuxbuuxinaysa.
Tusaale ahaan, marka Chat GPT wuxuu leeyahay qayb, yani wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano sameecada. Waa taabanaysaa. Marka taabato, dadku tiraa iska waaran, waa fiicanahay, oo xagaa joogtaa? Anu halkaasaan jooga. Maxaad barataa? Waa xaafadda ka war. All this wuxuu kugu jawaabaya sidii qofku hor taagan kulu yani u jawaabaa. Laakiin hadda telefoonkan aan isticmaalano ayaanu ku buuxbuuxin, waayo kaygii maha mogti. Qofka hadda iga tegey, kan kaygii maha. Marka waxa weeyaan telefoonkaygii caadiga ahaa anigu waa inaan isticmaalay, waa ku duubaya, yani igu jiray. Marka intaan caadi u buuxbuuxiyo ayaan live shaqeyn tusaya. Haddaba iminka waa laga tegey inaad tiraa luqadda Ingiriiska qof waxaan doonayaa ila sameeya, qof waxaan doonayaa baraagti la qaata, qof waxaan doonayaa sidaa ila yara. War waxa waa laga tegey. You can do, waad samayn kartaa. Tusaale ahaan, yani waxaad samayn kartaa iminka muuqaalka xiga waan ku dhex darayaa. U fiirso insha Allah. Caadi yani anoo la hadlaya, anoo yani iisoo jawaab celinayo qaabka. Marka intii qof luqadda Ingiriiska yaqaana aad la doonan lahayd, yani asagaa kaa badanba ay ka dhigan tahay. Halka hadda naga soo gaadhay barteena YouTube, Mila One to YouTube, subscribe node. Thank you very much.